Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waxay ku taho dhanba soo dhawoow. Aniga maxaa iga dambeeya? Saaladii ayaan caawa dhaqaaya, dharaan dhaqaaya. Haddee jimco wanaagsan. Codkan haddaan hoos u dhigay, aalada i jiifta waan seexiyey. Maanta hawsha adduunka i tala caawo: dhardhaq, guri hagaaji, hawl qabo. Hayehe, warka keeno, warkana ha yaraado, hawshu ha badnaato, ma la dhihi jirin waa.
Jimco wanaagsan waxaa idin leeyahay. Codkan subax jimcaan saaray, habeenkii aan gurigan hagaajinayay. Marka maasha Allah, saakaan codka saaray. Walaalayaalow, ha ila yaabina, ma fahanteen? Fadhigaas rafaadaan ku qabaa, rafaad maalin Ilaahay keena maaragta. Waan hagaajiya, waan kala guraa. Waxay fahmi karta hooyo ilma haysata ayay fahmi kartaa dhibkan guriga lagu haayo, ma fahanteen? Niman qooqana gurigan ku farayareysteen, ma fahanteen asxaabe? Marka warkaas saasaan idin leeyahay. Haddee hawsha ha badnaataa, hadalku ha yaraadaan, hore noo dhah, ma fahanteen? Ayaga way seexdeen. Maada waxaan islaa beri subax insha Allah way i wada joogaan. Waxaan islaa ka faa'iideysa intay maqan yihiin. Meelahay gacmaha saarsaareen, waxay ku daadiyeen qashinka ay meelaha dhigdhigeen, waxay ku ciyaareen daahiyaday qalqalooc. Hooyo Soomaaliya, ilaayo hooyo, hooyooyinkeena noo dhaaf, ilaayo noo dhaaf. Horaan idiin dhaha, hooyo hooyo waa laga duceystaa, ka duceysta. Halkana mala wax qoto qoto sameysanaa, fahanteen? Haddaa codka maqashiin, subaxaan saaraa, subax jimcaan saaraa. Dharna waan dhaqaayay, dharkaasna markaan laalaabay kadib aan cod aan duubay videoga. Kadib dhardhaq iyo hawl gurigaan tirtira, masaxaadaan iska marmarinada. Laakiin inkastoo uu gurigu wasaq saas ahayn, dhulkay marmarayna, waxaasaan iska marinaa maadaama gurigeyga. Walaalayaal, gurigan faaruq faaruqa ah ha u maleynina inaan wax la keenin. War miiskaas yar halkaas yaala arkaysa aan tirtirayaaba dhib igu qaba. Waxaan isla ma iska qaadaa, ma iska dhaaftaa, ma iska qaadaa, ma iska dhaaftaa, ma fahanteen? Aniga waa necbahay guriga alaabta badan taalo. Waabaan waa intaan gurigan aan soo degin aan waxaan ku dhahay alaabta adduunka iyo ooled, bismillahi raxmaan. War haddaan idin dhaho, markaan guuraya 3 bilood baan wax tuurtuuraya. Animaa mar dambe u noqonaa dhahay, alaab dambe aan soo dhiganaa, may waxaa ku korsan karaa leen dhahay, meeshan qalalan waa ku korsan karaa. Marka guriga faaruq faaruq uu markuu yahay wuu nafisaa, adna waa nafisaysaa. Laakiin meel walba jaqaf hadduu ku yaalo, ilmahaagana ma nafisayaan, adna ma nafisaysid. Maalin kastana waxbaa kaa jabaa, ma fahanteen? Gabdhaha Soomaali waxaa la talinaa guriga inay faaruq faaruq ka dhigtaan, halka fadhi iyo halka TV iyo daahas bis, iyo haddaad awoodid derbigaas wax yar inaa kula dhejisatid, ma fahanteen? Xataa derbiga bahalahaas ugu dhegdhegana arkaysiin, alaabtaas arkaysiin, alaabteydii hore aan tuuray waaye, ma fahanteen? Taaflayaasha maxaa la meesha sawirada ku dhegdhegan, alaabtii hore aan tuuray ayaan ka reebay, ma fahanteen? Maadaa guriga markaas soo degaya alaab badan aan tuuray. Hadda saa aragtiin waa waahanaa, huwa dabeeshaa dhex wareegaysa. Laakiin insha Allah markay ayaga xogaa koraan ee caqliyeystaan, ma fahante, aan wax soo dhigdhigaa. Haddeerna alxamdulilah, hadda saa aragtiin waxaas yar yar aan dhigdhigaayo, tababaraan ku wadaa. Tababarka waxaan isleeyahay markay la qabsadaan ayaa guriga iska soo sharaxa. Hadda laakiin ma ahan. Hadda markay hala yaabin guri faaruq hadda aragtid, macal daahi laga fofojistay, ma fahanteen? Ma gabadha guriga iska hagaajisay soo dhigina, saasaa idin dhahay. TV-gaas hadda dhib ku qaba, waxaan isleeyahay derbiga ma saartaa, mayaa saarna, iska dhaaf, ma fahantay? Jikadii aan imid markaan fadhiga soo dhameeyay. Jikadii inkastoo wax badan ay sii ooleen ah, hadda hore aan iska soo kala gurguray. Marka weelasha wixii lagu dhaqdhaqay aan rabaa inaan iska, maxaa la dhihi jiray, iska kala aruur. Ma arkaysin, macal armaajooyinku waa faaruq. Maalin dhaweedaan waxaa ula tagaan ku dhahay, lug iyo gacanaa ula tagaan ku hor, alaabtii dhan waan daadiyey, ma fahantay? Biyaha haraada ay qabto, biyo iska cabaan leeyahay, biyo la-aan ma socon kari baani, ma fahanteen? Alaabtan yaraa waxaan rabaa in hawsha inta iska qabto, iska dhameeyo. Kaala arag guriga nadiif ah. Habeenkii guriga nadiif haddaad ka seexato, subaxda waxaa usoo kacaysaa gurigii oo maasha Allah happy, adoo niyadda kuu dhisanaa jikada geli. Laakiin weelka xalay ku cashaysa haddaad kaga seexatid, mise gurigii hawsha kuu tal aad seexato, wallaahi been ku sheego, subaxda waxaa soo kiciya ku dhacdo, lugna ku jabantay, gacanna ku jabantay, aan wax ku jajabiya aad aqoon.
Xitaa qashinka habeenkii laguma seexdo, waa la iska daadiyaa. Qashinka habeenkii waa la aruuriyaa, baca lagu ridaa. Hataa hadduu xaaji ku joogan, xaajigaa loo sii dhiiba. Hadda ilmaha waaweyn yihiin, dee maasha Allah ku yihiin, hooyo qaad qashinka iga soo daadi alla. Haddaa ada awoodidna, ada iska soo daadi. Gabarey, taasaa kula talin lahaa. Laakiin qashin guri kuu yaalo haddaa tira waan barkisana, waa seexana, wallaahi gurigaaga ma subaxda markii albaabada loo furo wuxuu u urayaa si siyuuc siyuuc, mataqaana, siyuuc siyuuc, si qaab daran u uraa, ma fahantay? Subaxda markii lasoo kaco daaqadaha la iska furaa. Aan dabeecadaas amana daaqad anoona furin maba kiciba. Been uma sheegayo, isma fahanaaye, laakiin dadkii ogaaya. Hayehe, warkaas waa kaas. Hadda ilaa hadda dan saaka aroortii ilaa hadda dharaa dhaqaaya, ma fahantay? Sabtida ayaan waxaan leeyahay ballan. Marka waxaan isleeyahay dharkii kuu yaalo maba mid nafisi kartidba, khasaalada iskaga gur, khasaalada iskaga gur. Ka waa tirtirta, waa xaaqada, nadiifa ka dhigtay. Hadda kadib marka waxaas dhan nadiif sida hagaajisid, ma aragtay, ayaa seexan kartaa, ma la dhihi jirinoo. Waa kama arkaysan, qashkiya iska guraya, iska nadiifina, bac cusubaan gelinaya. Hay, may aragtiin ha idin leeyahay mise weli ma aragtiin? Halkaas saas kusoo baxaa idin leeyahay gurigeyga. Inkastoo aniga saas, walaalayaal, miiskaas aad arkaysiin oo dhexda ka jaban, maalintaas soo guuraya ayaa dhaladii dhexda ka jabtay. Wiilal dhalinyaraa iisoo raray ee dhexda ka jabtay. Marka hadda waa u fikiran, waxaan isleeyahay miiska inaan tuuro ma rabay. Samarka insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo xagaaga waxaan rabaa balakoonka inaan dhigto, mid kale cusub soo gato. Waa kaasee fadhiga saas oo soo hagaajista aan idin leeyahay. Iskuula isugaayo, boorsada iskuulka soo qaatay, biyeyga soo qaatay, waa soo dhigtay. Caawa shaqa iyo iskuul isku qabanayaan ku dhahay. Haddaba kaasi asxaabi, soo dhawaada, hee, kusoo dhawaada habeenkeygii borotiinka, habeenkii qoota qootada. Intaas baa ila soo gaartay, kusoo dhawow. Codka waxaan qabtay cunug yaraa iisoo gala, ma fahanteen? Dee soo dhawaada, hadda halaha soo gaarto, waa mahadsan tahay, welcome.